Weliba chiefka booliiska ee magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay ISIS oo dhowaan maalmaha.
I salute you, madaxweyne. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku hadlay, wallaahi inaan la helaynin madaxweyne Soomaaliyeed oo saa u hadlay. Qof madaxweyne ah oo af Soomaali ku hadlo, meeshuu raba ha joogo, oo nooca ku hadlay weli lama hayo.
Qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tago.
Loo yimaado ama lala hadlo, uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Halka aad i gaadhsiisan iyo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugaya. Aad iyo aad fiidiyowga waqti baa iga soo galay, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Kolay lacag maahee, fiidiyowga ilaa gare. Aad iyo aad waxaa idin hayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo soo rogay xeer ah wixii Soomaali ee degan Maraykanka, dadkii bilaa sharciga ahaa, inaad dib loo soo celiyo, ciddii sharci haystana inaad dib u eegis lagu sameeyo sharcigooga. Aad iyo aad hawl culus weeyaan. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro si faahfaahsan adduunka ugu sheegay aqoonsiga Somaliland iyo heerka aqoonsi ee Somaliland halkuu maraya hadda iyo waqtiyo dhow inuu soo dhow yahay. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa odayaashii, coqaashii iyo salaadiintii reer Borama oo soo ajiibay u yeedhistii mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale fiidiyooyo cusub ayaa idin hayaa iyo warar cusub ee channelka ku xidhnow. Like, subscribe adaan kugu leeyahay. Allah inaga qaboojiya howlaha yarara jira Somaliland. Waanu guulaysanaynaa mar kasta. Aad iyo aad aanu soo daawano.
Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambaysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilandba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, farriinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi: "Waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho." Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo boqol iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka yagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliyo niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysa baan nahay. In loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan iniila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii Somaliland adduunka waxay gashay taariikh lama ilaawaana, baal dahaba ayay kaga jirtaa. Aad iyo aad. Insha Allah bishan iyo sanadka cusub bishiisa koowaadba howlo ayaa soo socda. Channelka ku xidhnow, like, subscribe-tan adaan kugu leeyahay. Aad iyo aad. Bal isha lagu haya channelka. Aad baad mahadsan tihiin. Hanu soo daawano.
We have all good relations with the United States, with Great Britain and other countries. Somaliland is a country, is a democratic nation which holds elections located in a very strategic location. We hope that the United States may be the first country to recognize Somaliland.
I salute you, madaxweyne. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku hadlay, wallaahi inaan la helaynin madaxweyne Soomaaliyeed oo saa u hadlay. Qof madaxweyne ah oo af Soomaali ku hadlo, meeshuu raba ha joogo, oo nooca ku hadlay weli lama hayo. Qaabka u hadlay, wuxuu sameeyey five point on target.
Qaab diblomaasi ah, qaab istraatiiji ah ayuu u hadlay. Su-aasha la weydiiye waa maqlayseen, laakiin intuusan toos jawaabta uusan bixinin, one minute wax ka yar ayuu adduunkii ku baray Somaliland waxay tahay. One minute wax ka yar ayaa dadkii meesha fadhiyey wuxuu ku baray Somaliland waxay tahay. Wuxuu u imaan doonaa oo dib u dhigtay su-aashii la weydiiyey jawaabteedii, laakiin inta ka horeysa wuxuu yidhi xiriir wanaagsan ayaan la leenahay Qaramada Midoobay wadamada ku jira sida UK oo kale. Wuxuu yidhi Somaliland waa wadan ko waa qaran dimuqraadiga ah, doorasho ayay qabsadaan, meel istraatiiji ayay ku taallaa. Waxaana rajaynaynaa in Maraykanka uu noqdo wadanka ugu horeeya Somaliland aqoonsado. Waa five point one on target, waa strategic, waa hadal aan caadi ahayn. Macnaha hadalkii kuma dheeraanin, qashin ma soo dhexgelinin, luuqluuqyadu ma uusan marin. Adduunkiina wuu isbaray, dadka meesha fadhiyaanna wuu isbaray. Kadibna jawaabtii ahayd Somaliland iyo Maraykanka iyo maaragtay aqoonsiga ayuu saytaha uga jawaabay. Wuxuu baray Somaliland dadkii meesha fadhiyey iyo caalamka. Somaliland halka ay ku taalla ayuu baray inay muhiim tahay. Somaliland waxay tahay ayuu sidoo kale baray caalamkii iyo dadkii meesha fadhiyey Somaliland waxay.
Halkaan taaganahay waa suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Waxaa haatan dhammaaday shir jaraa'id uu qabanayay meeyarka magaalada Minneapolis iyo weliba chiefka booliiska ee magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey ISIS oo dhowaan maalmahan ay weerar ku hayso qaqabashada jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Maanta ayaa waxaa la sheegay inay ka qabteen suuqa Soomaalida horteeda dadyow aad u fara badan. Haddaba jaaliyadda Soomaalida waxay u baahan yihiin in meeyarka iyo chief booliiska ay garab istaagaan. Waxyaalaha uu sheegay meeyarka magaalada Minneapolis iyo chiefka ayaa waxa ay sheegeen: "Diyaar ayaan idinla nahay inaan idin garab istaagno." Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Alaikum. Magacayga waa Yarub Farid, Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waan ku jecel nahay, waan ku garab taaganahay. To our Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota, we love you. We stand with you. For decades now, you have made our city and our state a better place. We understand the great contributions that you have made to the state of Minnesota and the city of Minneapolis. And we have heard reports recently that the federal government is looking to deploy upwards of 100 agents focused on immigration, targeting our Somali community. And the bottom line is this. We stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis. We stand against hate and we stand up for love. We know the wonderful contributions that you have made to this city. We also know that of the 80,000 plus people, Somalis that are here in the state of Minnesota, almost all of them are here legally. Almost all of them are citizens. So here's an important fact that a whole lot of people are missing right now. We're talking about American citizens. And so to the extent any federal agency is looking to terrorize the people of our city, the answer is quite simple. We stand with our immigrants. We stand with the Somali community. We stand with Latino people. We stand with anyone that is looking to make Minneapolis their home and are proud to be here. This is a special place, and regardless of what happens around the country, Minneapolis is a place where you should be proud to call home. We're a beacon of hope. We're a beacon of progress. We're a place where you can raise a family, where you can live a great life, where you can run with a great idea and become an entrepreneur. Something that the Somali people have done repeatedly again and again. As far as this hateful message that we have heard from the Trump administration, we reject it. By the way, the Constitution of the United States, the laws that we have in this country, they say that we stand up for due process and habeas corpus.
What those laws say is that when you have done nothing wrong and you are here doing the work every day, raising a family as an American citizen, you are entitled to due process under the law. That is one of the most fundamental and basic human rights that we stand up for. And by the way, it doesn't matter who you are or where you come from. It doesn't matter what you look like. In Minneapolis, we will stand with you. And so we have a very clear message that we want to deliver to the Somali community. And in this case, walaalayaal, walaalayaal, brothers and sisters, we love you. We care about you. We're going to stand tall together.
We love you too.
Thank you, Mayor. I've been the police chief in Minneapolis for a little over 3 years now. I'm not from Minnesota. I'm from a different part of the country. And the Somali community here, as many communities in the city have been, the Somali community here was incredibly welcoming to me personally as an outsider. And I appreciate that. And just knowing so many people from our community who are Somali, who are police officers in the city, who are community members, who are imams, religious leaders. I'm just really taken back by the amount of hate that's being said across the board about our community here. And I know there's a lot of real fear in our community today because of it. And I just, as our mayor has said, I just need to be clear that our Somali community here needs to be able to trust the police. They need to know that they can call Minneapolis police officers regardless of what's going on around immigration enforcement and know that we will be here for you as we will be here for every person in this community, every member of our community. We need that in order to keep people safe. So we need people to know that we're not going to allow certain members of our community to be targeted because they might be less likely to call the police while this stuff is going on. At the same time, we are not able to stop the federal government from enforcing federal law, just to be clear. But we will be here. We are not participating at all in any kind of immigration enforcement activity. And for the purposes of keeping everyone safe in this city, we need all people of this community to know that they can call on the Minneapolis police when they need help. So.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Mar kastana saad like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga iga bixinaysaanna aad baad ugu mahadsantihin, waan iniga mahad celinayaa. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni inaan ciil haysan ciilka ma baxo, horuu sheegay walaalkii Burciidow. Thank you so much.